Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaan idin wadaagaynaa barnaamijka loo yaqaano Money Dogs. Barnaamijkan saad ujeedaan dabcan wuu cusub yahay oo mataqaanaa bilo yar ayuu suuqa ku jiraa. Waxaan rajeynayaa in mar dhow mataqaanaa snapshotkiisu uu imaado. Waxyaalaha cajiibka barnaamijkan waxaa ku xiran, haddii aan botkiisa aadno saaxiibayaal, sidaa ujeedaan botkiisa waxaa ku xiran in ka badan 12 milyan. Dabcan waa iska 13 milyan oo 12,900,000. Haddii aan fiirino channelkoodana waxaa ku xiran 6.6 oo ah tiro runtii aad iyo aad mataqaanaa u badan. Waa tiro cajiib ah saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya isagana mataqaana inaan ka faa'iidaysano, aan communitygaas aan ka mid noqono oo dadkaas mataqaana wax la qaybsano. Intaas kadib saaxiibayaal, barnaamijka saa ujeedaan wuxuu ka kooban yahay qeybahan: home, leaderboard, friends iyo super passes. Qeybta koowaad haddaan ku horumarno loo yaqaano home, wuxuu ka kooban yahay ugu horeyn inaad ku xirato walletkaaga. Secondly, waxaad mataqaanaa ka shaqeynaysaa taskiyadan halkan ku yaala. Sidaad ujeedaan taskiyadan, anigu badi taskiyadii waa xaliyay saa ujeedaan, oo mid walba pointskiisii waa qaatay. Dabcan sidaad ujeedaan rewardskan wixii ka hooseeya dhan waan soo xaliyey. Dabcan walletka marba intaan ku xiray waan ka furay si aan pointskaas u qaato. 1000 oo pointskiis ayuu ku bixinayaa. Waxa kaliya hadda ii dhima waxay tahay labadan taski oo dabcan iyagana waxay igu xujeynayaan in Telegram Premium oo igu xiran yahay ama macnaha Telegramkayga in ay calaamada verification ka haysato. Intaas kadib qeybta labaad sida wada taqaaneen waa mataqaan leaderboardkii ama rankingka, sida dadka u kala sareeyaan, qof walba points ku haysto, meelihii laga fiirin jiray. Intaas kadib waxa weeye qeybta labaad oo saddexaad waxay noqonaysaa waa friendski, waa meesha mataqaana asxaabtaada dabcan aad linkiga uga direysay. Sidaa ujeedaan qeybtan waa qeybtii saaxiibada. Qeybtan saddexaad oo afraad geeska ahna waxay ku sheegayaan mataqaanaa adigu waa xog concept guud ay kusoo gudbinayaan, ay ugu muhiimsan tahay mataqaanaa TGE da benefitska, macnaha faa'iidada laga helayo ama yani marka la qaybiyo ayay halkan waxay ku sheegayaan mataqaanaa incredible benefits inay tahay wax macnaha incredible ah. Sidoo kalena ay priority access ay siin doonaan macnaha qaybinta, waxayna ku sheegi doonaan mataqaanaa barahooda bulshada ayay mataqaanaa kusoo shaacin doonaan in mataqaanaa 2% lagu laba jibaar ee lagugu dhufanayo oo mataqaanaa marka waxyaalahan kale oo dheeriga idinka akhrisanaya. Dabcan mataqaana 10% in lagu mataqaana lagugu siinayo rewardska lagugu dhufanayo, waxyaalahaas iyo waxyaala lamida, ma garateen? Marka saaxiibayaal, barnaamijkan waa cusub yahay, waqti ha la geliyo barnaamijkan. Saaxiibayaal, aan waqti gelino, muddo yar ayuu jiraa, mataqaana aan ku yaacno. Qof walbana ha ku dadaal taskeeda inuu qaato. Waxyaalaha cajiibka ah, haddii dadka mataqaana qaybta oo dadkii ku dhibanaan jiray mataqaana invite ama friendska, wuxuu sheegayaa in mataqaana qofkii keena shan qof uu siinayo tiro aad u badan, 20,000 in ku dhow. Hadda dabcan sida halkan ujeedaan, markii aan keenay mataqaana shan qof ama aan keenay 10 qof oo kale tusaale, wuxuu igu siiyey 30,000. Markii aan shan qof keenana wuxuu igu siiyey 20,000. Dabcan tiradaasi waxaan rajeynaya in xagga hoose ay jirto. Marka saaxiib, 15 qof ayaad ku heli kartaa mataqaanaa 50,000 oo pointskiisa ah. Sidaa ujeedaan hadda waxaan joogaa 69. Intaas waxaa dheer barnaamijkani waa mining oo isaga dabcan saa ujeedaan isagaa kuu shaqeynaya pointska haddaad aragtaan oo mataqaanaa ma joogsanayo, isaga kuu laba jibaaraya. Marka daily taski ayaa lasoo dhigaa. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya barnaamijka inaad ku yaacdaan oo cirka aad geysaan. Invite badan kaama rabo mataqaanaa dad yar dabcan waxa waaye qasab kuguma inaad dad badan haysatid. Si mataqaana dadka qaar si barnaamijyada aan hore u arki jirnay dadka badan laga dooni jiray. Marka saaxiibayaal, barnaamijka laga faa'iidaysto, soo dhawaada.